اترك أثرا في دنياك كي تلقى رحمة مولاك. ازرع خيرا تجني خيرا.
Kitaabkan waxaa la yidhahdaa Matnu Safiinati Naja. Najaatna waa la yidhahdaa oo taa ugu dambayso, naja oo alif ugu dambeeya, labadaba waa la yidhahdaa. Kutubta labada ciwaanba waad ku arkaysaa. Safiinatu Najaat fi ma yajibu cala alcabdi limawlaah, kitaabka magaciisu waa saas. Safiina waa doon wey, waa doontii badbaadada, doontii badbaadada oo maadaama oo asaasiyaadkii diintaadii iyo salaadaadii iyo qaabkaad Ilahay u caabudi lahayd laguu barayo, ayaa waxaa loogu magac daray doontii badbaadada, oo ku saabsan fi ma yajibu cala alcabdi, waxaa addoonka waajib ku ah, limawlaahu, allihiisiina waajib u ah. Waxaa qoray sheekh la yidhaahdo Salim Ibnu Samiir Alxadrami, waa sheekh Yemeniya weeye, culimadii reer Yamana, khaasatan Xadramowt. Alxadrami haddaad aragto waa Xadramowt weeye. Ninkaasaa kitaabka qoray. Waa kitaab Ilahay tabaaraka watacaala barakeeyey, aadna loogu intifaacay. Ummadda Soomaaliya haddaan nahayna aan aad ugu intifaacnay weeye. Keligeena mihe, culimada caalamka islaamka, muslimiinta aad iyo aad ay ugu intifaaceen. Ilaahay baa barakeeyey subxaanahu wa tacaala. Ninkaasaa marka iskale. Wuxuu dhintay 1270 ama 71, labadaba taariikhdu way qortaa, 1271 ama 1270, xilligaas iyada ayuu dhintay musanifku raximahu llahu tacaala. Waan iska bilaabaynaa. Bismi illahi araxmaan iraxiim. Man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Man yurid illaahu, qofka uu Alla la doono, bihi isaga, khayran, khayr qofka uu la doono, yufaqihu, wuxuu fahansiiyaa, fi ddiini, diinka ayuu fahansiiyaa. Qofkuu Ilaahay khayr la doono diinkuu fahansiiyaa. Waa xadiid nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka raawigii iyo qaala rasuulullaahi iyo waxba muuna ku soo dhihine, xadiidka lafdigiisii buu ku taabtay. Qofkuu Ilaahay khayr la doono diinta ayuu fahansiiyaa. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim ayaa soo saaray oo xadiid sugan weeye. Sababta musanifku raximah llahu tacaala uu ugu bilaabay waxay tahay, waxay yidhahdaan waa baraacat listihlaal. Wax la yidhahdaa jira baraacat listihlaal. Waxaa weeye shayga aad bilaabayso bilowgiisa hore, intaadan dhihin waxaas iyo waxaasaan ka hadlayaa, muqadamada horaa waxaa laga garanayaa wuxuu noqon doono. Tusaale ahaan, markii muxaadaro ama khudbo la jeedinayo, in alxamda lilah bay ka wada bilaabataa, soo maaha? Xamdalada dhexdeeda yaad marmarka qaarkood waxaad ka fahmaysaa waxa lasoo wadaa wuxuu yahay. Taasaa waxaa la yidhahdaa baraacat listihlaal baa la yidhahdaa. Marka wuxuu rabaa inuu kugu tilmaamo waxa soo socdeen akrinayna waa fiqi weeye. Marka yufaqihu halkaasaa laga qaadanaya. Man yurid illaahu, qofka uu Alla la doono, bihi isaga, khayran, khayr qofka uu la doono, khayrkaasi ama mid adduunya ha noqdo ama mid aakhara ha noqdo ama labadoodaba ha noqdo, qofkuu Ilaahay khayr la doono diinta ayuu fahansiiyaa. Sidaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay. Waxaa laga fahmayaa xadiidka oo mafhuumka ka soo horjeedaa uu noqonayo, qofku Ilaahay uunan khayr la doonin diintiisa ma fahansiiyo. Alimaam Alxaafid Ibnu Xajar baana sidaa tilmaamaya. Wuxuu leeyahay xadiidka waxaa laga fahmayaa qofku uu Ilaahay khayr la doonin diinta ma fahansiiyo. Macnaheedu waa saas. Haddii marka Ilaahay uuna diinta ku fahansiinin, waxay ka dhigan tahay inaan khayr lagula doonin bay ka dhigan tahay. Bismi illahi araxmaani araxiim uu kadib ugu xigsiiyey. Dabcan ma aqaano inuu bisinku idiin horeeyo, anigu waa saas. Man yurid illahu bi khayrin yufaqihu fi diin, kadibna bismi illahi araxmaan araxiim sidaasuu yidhi. Ma garanayo kitaabka in suuqa yaallo iyo ma aanan maktabadaha fiirinin. Kolley dabcada ugu fiican waa dabcadan anigu haysto, Daarulminhaaj baa la yidhahdaa. Mana taalo, ma taalo. Ma garanayo in maaragtay Hargeysiya meelaha laga heli, laakiin ma taalo halkan, ma taalo. Dabcada ugu fiican weeye haddii la helo. Dabcooyinka kale kolley waa isyaqaan dhaamaan baa laga yaabaa, kolley maana fiirinin waxa suuqa yaal. Bismi illaahi, magaca Ilaahi, allihii arraxmaani naxariista guud lahaa ku tilmaanaa, naxariista guud, allihii arraxiimi naxariista gaar ahaaneed ku tilmaanaa ayaan abtadiu baa kusoo qadar yaan ku bilaabayaa kitaabkan. Magaca Ilaahay baan ku bilaabayaa subxaanahu wa tacaala. Sababta uu bisinka ugu bilaabay ibtidaa'an bilkitaabi alcasiiz wey, kitaabka Qur-aanka ayuu kaga dayanayaa. Rasaa'ishii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu diri jiray, fariimihii uu u diri jiray boqorradii ee gaalada ee diinta lagu gaadhsiinayana, iyadana sidoo kale bismi illaahi araxmaani araxiim baa la socotay. Marka halkaasuu kaga dayanaya. Kadib baa wuxuu yidhi: alxamdu lilaahi, alxamdu mahad lilaahi alluu u ahaaday.
Alxamdu lilah allu u ahaatay, allay u ahaatay baa Soomaali la yidhahda, laakiin xagga icraabta naxwada markii la yidhahdo allu u ahaaday baa sax, laakiin af Soomaaliga sida ku quruxda badan allay u ahaatay wey. Allihii rabbilcaalamiina, makhluuqaadka rabbigooda ahaa. Wa bihi keligii baanu nastaciinu kaalmo weydiisanaynaa calaa umuuri dunyaa, adduunyada arrimaheeda. Ilaahay tabaaraka wa tacaala buu ku mahadiyey, kadibna Ilaahay baan kaalmo weydiisanaynaa buu yidhi adduunyada arrimaheeda. Inuu marka xamdi ka bilaabo iyada lafteedu waa iqtidaa'an bilkitaabi alcasiiz, oo dee faatixadu Qur-aanku ka bilowdaa soo maha? Iyadana alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin bay ka bilaabataa. Suurado badan oo kalena way ka bilowdaan alxamdu lilah. Marka kitaabka Qur-aanka ayuu ka maaragtay ka dhuxul qaadanaya. Xadiidna waa jira isaguna tilmaamaya sida. Wa sala Allahu, Allah u naxariisto, wasallama ha nabadgeliyo, calaa sayidinaa, sayidkeeni, Muxamedin, Muxamed ahaa, khaatami nabiyiina, nebiyada kuwii lagu khatimay ahaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam buu ku saliyey. Wa sala Allahu, Allaha nabadgeliyo. Allaha ammaanana waa la yidhahdaa, tafaasiir dhowraa la yidhi. Wasala Allahu, Allaha ammaano, ama wasala Allahu, Allaha nabadgeliyo, wasallamana hana u naxariisto. Sala Allahu, Allaha u naxariisto, wasallama ha nabadgeliya, calaa sayidinaa, sayidkeeni, Muxamedin, Muxamed ahaa, khaatami nabiyiina, nebiyada kuwii lagu khatimay ahaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam nebiyada ayaa lagu khatimay. Marka khaatim iyo khaatam labada waa loo akriya. Khaatim haddii la yidhaahdo, bimacnaa kii ambiyada soo gunaanaday weeye, ambiyada lagu khatimay. Ayib. Khaatam markii la yidhaahdo oo ta'da la kor dhigana, waa nabiyada wuxuu u ahaa, waa isku dhow yihiina, khatim buu ahaa. Khatimku waa shaabadda wey, waa shaabadda oo shaabadda markaad waraaq qorto meesha ugu dambaysa yaa lagu dhuftaa. Ambiyadii silsiladda ayada soo socotay nabiga calayhi salaatu wasalaam baa soo gebagabeeyey. Macnaheedu waa saas. Marka nebiyada ayuu khatimay. Nebi ka dambeeya oo soo bixi doonaa ma jiro oo lasoo saar, yacnaa nabinimo bilaabanaysaa laga wadaa. Laakiin nabi dee dib ka imanaya waa jira. Nabiyullaahi Ciisa calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam ma dhimanina, kor baa loo qaaday sida uu Qur-aanku tilmaamay, bal rafacahu Allahu ilayh, wuuna soo degi doonaa sida nabiga calayhi salaatu wasalaam uu sheegay. Marka isagu nabinimo bilaaban haysa ma ahee, waa nabinimo soo socotay weeye, laakiin nabinimo bilaaban hayso Nebi Maxamed ka dambaysaa ma jirta calayhi salaatu wasalaam. Waxaa sidaa loo yidhi oo sidaa loogu caddeeyey inayn dad iska sheegan karin nabi baan ahay oo waa laysoo diray. Marka sidaasaa loo caddeeyey. Wa aalihi, ehelkiisa Allaha ammaano ha nabadgeliyo, wa saxbihi, iyo saxaabadiisa, ajmaciina, dhammaantoodba. Aal markii la yidhaahdo way kala duwan tahay xagga macnaha. Aal waa ehel horta, ahlun wey. Marka aal waxaa laga wadaa nabiga calayhi salaatu wasalaam markii aalkiisa laga hadlayo way kala duwan tahay. Markii zakada laga hadlayo, zakada meesheeda markii la joogo, aal waxaa weeye Banulmutalib, Banu Haashim iyo Banulmutalib, labadaa qoys oo qoys nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ka dhashay, qoysna adeeradii ay ahaayeen. Labadaa qolo waa labadii qolo ee zakada loo diiday, zakada aan qaadan karin wey. Zakada markii laga hadlayo marka aal haddaad aragto waa Banu Haashim iyo Banulmutalib wey. Markii laga hadlayo maqaamu madxi, meel lagu ammaanayo markii laga hadlayana, waa kullu mu'minin taqiyin, qof kasta oo mu'min oo taqi oo Alla kacabsi leh wey. Markii laga hadlayo xagga dacwada, dacwo gaadhsiin iyo diin gaadhsiin markii laga hadlayana, waxa weeye waa qof kasta oo mu'mina, walow caasiba ha noqdo, walow caasiba ha noqdo. Marka wuxuu noqonayaa aalkaasu ku biiray. Aalku marka kuwaa wey. Wa saxbihi, iyo saxaabada. Saxaabadu waa nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisii weeyaanoo tacriif ahaan markii la tacriifinayo waxaa la yidhahdaa man laqiya anabiya sala Allahu alayhi wasalam mu'minan bihi wamaata calaa dalika walow takhallalat riddatun. Waa qof kasta oo nabigu calayhi salaatu wasalaam la kulma isaga oo rumaysan, rumayntaana ku dhinta, gaalnimaba dhexdaa soo gashay. Alimaam Xaafid Ibn Xajar baa intaas baa ku soo daray, gaalnimaba dhexdaa soo gashee, qof mar hadduu nabiga calayhi salaatu wasalaam la kulmo isagoo markaa nebiga rumaysan, sidaasna ku dhinto, kaasaa waxaa la yidhahdaa yaa saxaabi la yidhahdaa. Culimada qaarkood waxay ka cabiraan man ra'a nabiya sala Allahu alay wasalam. Meesha anagoo ka cabirayna man laqiya nabiy, waxay yidhahdaa man ra'a nabiya sala Allahu alayh wasalam, waa qof nebiga arkay. Laakiin taa waxaa lagu bushiyaa, dee waxaa jira dad nabiga calayhi salaatu wasalaam la kulmay oo aan haddana arkin, oo dadka indhaha lahaa oo kale, Cabdullahi ibn Maktuum iyo dad kulligood waa cuduul, waa caadiliin wey. Haba kala fadli badnaadaan oo khulafadii baa u fadli badnayd.
Haddii lagu soo darana casharatu lmubashariin iyaga iyo yani inta ka maqan. Casharatu lmubashariin waa afartii khulafada ahaa iyo lix ka maqan weeye. Dadka ugu fadli badan dadkaa weeye. Khulafada ayaana lambarka koowaad soo xiga. Sida ay khilaafada ay u kala lahaa u kala horhoreeyeen ayuu fadliguna ugu maarta usoo horeeyaa. Dhammaantoodba kulligu way naga fadli badan yihiin saxaabadu ridwaanullahi tacaala calayhim. Marka sidaasaa ajmaciina loo yiri, waxaana lagu maarata lagu khilaafayaa qolyaha shiicada. Qolyaha shiicada ah saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam qaybo ka mid a iyo lacnadayaan, bal intooda badanba wada lacnadayaanba. Marka kuwaa waanu khilaafsannahayo, saxaabada oo dhan waanu ammaanaynaa, waana u ducaynaynaa. Macnaheedu waa saas. Walaa xawla, xeelad ma lihin, walaa quwata, awoodna ma lihin, ilaa billaahi, ilaahay kaalmihiisa mooye, allihii alcaliyi sarreeyey, alcadiimi ee weynaa. Sidaasuu musanifku raximah allahu tacaala qaybta hordhaca uu ku qadimay. Kadib baa wuxuu yidhi: faslun, arkaanu lislaami khamsatu. Xamdaladaa iyo intaa khatinkaa musanifku raximah allahu tacaala markii uu galay ayaa wuxuu kusoo labeeyey, wuxuu yidhi faslun. Faslun, fasligu waa laba shay waxa kala xidho wey. Ilaa hadda daahaasi waa fasli wey. Marka faslun waxaa loo keenaa, waxaa iyadan lamida kitaabun iyo baabun iyo waxaa loo keenaa mawduuc baad ka soo hadlaysa oo ku kalaad u guuraysaa. Macnaheedu waxaa weeye xamdalan hadda soo dhameeyey iyo salli iyo intaa hore, haddana wax kalaan u gudbayaa, sidaasaan faslun u keenay. Marka kitaabka markasay maaragtay faslun inoo imanayso, mawduuc baa laga soo hadlay, waa la dhameeyey, ku kale loo guuraya. Macnaheedu waa saas. Musanifku marka wuxuu yidhi: faslun, arkaanu lislaami, islaamnimada arkaanteedu khamsatun, shan weeye. Islaamnimada arkaanteedu waa shan. Shahaadatu an laa ilaaha ila Allah, shahaadatun qiritaan, an laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa inuusan jirin la qiro, ila Allahu, alla mooye, wa anna Muxammedan, Nabi Muxamedna rasuulullahi, rasuulka Ilaahay inuu yahay sala Allahu alayh wasalam, iyadana waa in la qiraa. Wa iqaamu salaati, salaada waa in la toosiyaa. Wa iitaau zakaati, zakadana la bixiyaa. Wa sawmu Ramadaana, Ramadaankana la soomaa. Wa xaju lbeyti, Kacbada waa in la xajiyaa. Man istataaca, qofka awooda, ilayhi xaggiisa, sabiilan, wadda ahaan qofkii u awooda. Arkaanulislaam shantaa weeye. Rukniga koowaad waa tawxiidkii, qofka inuu maarata uu qiro oo uu ku dhawaaqo. Waa inuu qiraa, rumeeyaa, haddana uu ku dhawaaqaa shahaadateynka oo Allah subxaanahu watacaala keligii inuu yahay Allah xaq lagu caabudo, Nebi Maxamedna rasuulkiisii inuu yahay. Qofku waa inuu intaa qiraa. Rukniga soo intaasi marka way isla socotaa. Rukniga labaadna iqaamu salaati wey, salaada oogitaankeeda. U fiirsa hadda waxaa laga cabiray iqaamu salaa baa layidhi, salaada in la oogo. Lama dhihin salaada in la tukada, lama dhihin. Salaadu tukasho waxay ku noqonaysaa, tukashadeedu waxay noqonaysaa waa marka la toosiyo ee sidii saxda ahayd nabiga calayhi salaatu wasalaam laga dhaxlay. Markii qaabkaa loo tukaday salaad saxa noqonaysaa. Haddii ayna sidaa ahayn, bildhaanta kore unbay salaad ka noqonaysaa, laakiin salaadii sharciga ahayd maaha. Marka waxaa lagaa raba maxay tahay? Salaad toosan baa lagaa rabaa. Marka qodobka labaad weeye ama rukniga labaad. Rukniga saddexaad wa iitaau zakaat, zakada in la bixiyo, oo qofkii zakadu ay ku waajibtay inuu bixiyo, ama zakadii xoolaha ha noqoto ama tii zakaatulfitriga ee Ramadaanka la bixin jiray ha noqotee, qofku waa inuu zakada bixiyaa. Waa rukniga saddexaad weeye. Rukniga afraad wa sawmu Ramadaana, Ramadaanka in la soomo. Wa xajulbeyti, Kacbada waa in la xajiyo. Man istataaca, waa qofka awooda, ilayhi xajka xaggiisa, sabiilan, wadda ahaan qofkii u awoodo oo xajiyi kara. Bimacnaa waddooyinkii iyo qaabkii loo xajiyi lahaa wuu haystaa, oo dhaqaalo wuu haystaa, caafimaadkii uu ku xaji lahaa wuu haystaa, gaadiidkii iyo wuxuu isticmaali lahaa oo xajka ku aadi lahaa wuu haystaa. Waxyaabahaasi qofka ay u suuroobaan ama heli kara, ayadana waa waajib ay ku tahay oo arkaantii islaamka ayayba ka mid tahay. Sidaasuu yidhi musanifku raximahu llahu tacaala. Kadib baa wuxuu yidhi: faslun, kana waa fasal kale. Arkaanu liimaani, iimaanta arkaanteedu sittatun, lix wey. Iimaanka arkaantiisu waa lix. Iimaan iyo maaragtay waxay ku kala duwan yihiin arkaanu liimaan iyo arkaanu lislaam waxay ku kala duwan yihiin. Qaybtaa hore waa waxyaabaha qofku uu falkiisa la arkayo, wax falkiisa la arkayo wey, oo qofku uu samaynhayo oo korka ficilkiisa kore laga arkayo. Kuwan soo socdana waa wax niyada una wey, oo xaggaa kore aan laga dareemin. Oo de shahaadadii oo kale qofku inuu ku dhawaaqa la rabaa, oo hadduu islaamo Shahaadada inuu ku dhawaaqo oo weliba dadka maqashiiyaa iyadana waa waajib. Sababtu waxay tahay qofka muslimka ah muslimiinta kale la dhaqankooda markii la yidhahdo axkaam baa ka dhalanaysa, axkaam baa ka dhalan. Hadduu marka yidhahdo anun baa iska islaami oo waxba dadka u sheegi maayo, cinda Allaahi waa ka muslim buu noqon. Laakiin innagu maxaynu ula dhaqmaynaa? Xukun gaal baan ula dhaqmaynaa. Hadduu intuu kiniisadan ka soo baxo isaga islaamnimada iska qaato oo inaan ogeyn, hadda innagu waxaynu ku ognaa muxuu yahay? Waa qof gaala, soo maa? Marka waa inuu shahaadada ku dhawaaqaa oon ogaanaa axkaam baa ka dhalanaysa. Waxaa ka mid ah gabdhihii muslimaadka inuu guursan karo. Waxaa ka dhalanaysa hadduu dhintay in lagu tukanayo oo la dhaqayo oo la aasayo. Waxaa ka dhalanaysa dhaxalkii baa ka dhalanaya. Waxyaaba fara badan baa ka dhalan qofka muslimnimadiisa in la garanayo. Sidaa darteed ayaa waxaa maaragtay waajiba inuu qofku si toosa ugu dhawaaqo. Salaadiina waad garanaysaa, waa ficilkaa muuqda ee la arko weeye. Zakada bixitaanka bixinteeduna waa ficilkaa la arko. Soomkii iyo xajkiina sidoo kale. Kuwaas marka waa wax maaragtay la qabto oo cad weeye. Kuwan soo socdana waa wax qalbiga. Arkaanuliimaani, iimaanka arkaantiisu sittatun, lix weeye, waa lix. An tu'mina, waa inaad rumayso, billaahi, Alla waa inaad rumayso. Taa hore shahaadadii baa ku jirta, soo ma ahayn? Shahaadadii ood ku dhawaaqdo, qalbigaagana waa inay degto, waa arkaanuliimaan. Wa malaa'ikatihi, malaa'igtiisana waa inaad rumayso. Wa kutubihi, kutubtiisana qofku waa inuu rumeeyo. An tu'mina, waa inaad rumayso, billaahi wa malaa'ikatihi, malaa'igtiisa aad rumayso, wa kutubihi, kutubtiisa aad rumayso, wa rusulihi, iyo rusushiisana inaad rumayso, wa bilyawmi alaakhiri, maalinka aakharana iyadana waa inaad rumayso, wa bilqadari, qadarkana waa inaad rumayso, khayrihi, kiisa khayrka ah, wa sharihi, kiisa sharka ah, min Allahi, xagga Ilaahay inuu ka yimid waa inaad rumayso, tacaalaa, sarreeye. Kuwaasina waa arkaan uliimaan. Rukniga koobaad waxaa weeye Ilaahay tabaaraka wa tacaala inaad rumayso. Waxaan oo dhan ba wax kulmiyaa jira. Waxa kulmiyaa wuxuu yahay waa wax aragtideenna ka maqan. Allah subxaanahu wa tacaala miyaan aragnaa? Waa may, waa laynoo sheegay, soo maaha? Isagaa isu keen sheegay, isagaa iskeen baray, isagaa ina abuuray, kownka dhan buu abuuray. Inagu laakiin ma aragno. Waa inuu laakiin qalbigaaga galaa ood rumaysaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala jiritaankiisa, ka ku abuuray ee adduunkan abuuray ee ku maamula ee xilligaad rabtana adduunka ku dhaafin doona isaga inuu yahay waa inaad rumaysaa. Rukniga labaadna waa malaa'ig. Iyadana malaa'igta ma aragna, soo ma? Ayadana laakiin waa addoommo wanaagsanoo Ilaahay tabaaraka wa tacaala abuuray. Tilmaamooyinkiisana wax tilmaamooyinkooda wax kamida laga hadlayo, laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Kuwa de magacyadooda laynoo sheegay sida Jibriil iyo kuwa aan laynoo sheeginba way jiraan. Marka kuwii la sheegay iyo kuwa aan la sheeginba dhammaantood makhluuqaad Ilaahay tabaaraka wa tacaala abuuray uu karaameeye weeye. Indhaheenna ha ka maqnaadaane waa la inoo sheegay, iyadana waa inaan rumaynaa. Kutubtiisana waa inaan rumaynaa, kutubtii Ilaahay soo dejiyey subxaana wa tacaala, Qur-aanka ugu dambeeyey iyo kuwii ka horreeyey, dhammaantood qofku waa inuu wada rumeeyaa. Hadduu qofku yidhaahdo aniga kitaabka Qur-aanka unbaa laisoo dejiyey, isagaa i khuseeya oo isaga un baan rumaynayaa, kuwa kale ma rumaynayo, qofkaasni muslim ma noqonayo. Muslim wuxuu ku noqonayaa dhammaanteed inuu wada rumeeyo oo kutub Ilaahay tabaaraka wa tacaala soo dejiyey inay tahay. Waxaa kaloo iyadana arkaanta kamida wa rusulihi, rusushiisana waa inuu rumeeyaa, oo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo kuwii ka horreeyey dhammaantoodba rusul Ilaahay tabaaraka wa tacaala soo diray weeye, ayagana waa inuu rumeeyaa. Hadduu yidhaahdo aniga Nebi Maxamed unbaa la ii soo diray, isaga unbaa i khuseeya, kuwa kale rumayn maayo hadduu yidhaahdo, sidaa muslim ku noqon maayo. Wa bilyawmi alaakhiri, maalinka aakharana iyadana qof waa inuu rumeeyaa. Waa maalin jirta oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ka sheekeeyey oo inoo imaan doonta weeye. Sida waxyaaba badanuu Alla inooga sheekeeyey aynu u aragnay baynu iyadana u arki doonaa, iyadana waynu u arki doonaa. Waad dhimanaysaa baa laynoo tilmaamay, soo ma? Waynu aragnay oo maalin kasta dad baa lasii qaadaya, waa la isxisaabin doonaa, iyadana waynu arki doonaa, waynu la kulmi doonaa. Ilaahay baa la hortegi doonaa, naar ama janna la gali doonaa, iyadana waa la arki doonaa. Waxaasoo dhanba wax jira oo sida geeridu ay noogu soo socoto ba iyadana u soo socotaa. Ha dhihin marka anigu maadaama aakhariya aanan waxba arkin rumayn maayo, sidaa dhihi maysa. Qof muslimaata oo Ilaahay baa wax kuu sheegay, wuxuu Ilaahay kuu sheegay waa inaad qaadato oo maalinka aakhira jiritaankeeda waa inaad rumaysaa. Rumayntana waxaa la socota inaad u diyaargarowdo, inaad u diyaargarowdo ayaa la socota. Laakiin waan rumaynayaa, laakiin wax diyaargarow ah waxba samayn maayo, rumayntaadaasi macno badan kuu samayn mayso. Waa inaad rumaysaa, waana inay kaa muuqataa oo ficilkaaga iyo dhaqankaaga waa inay ka muuqataa.
Wa bilqadari, qadarkana waa inuu qofku rumeeyaa. Ilaahay wuxuu qadaray subxaanahu wa tacaala. Kownkan waxa ka dhacaya oo dhan waa wuxuu Ilaahay qadaray uu maamulay subxaanahu wa tacaala. Isaga siduu u jaangooyey bayna ku socotaa. Qadarka Ilaahay de innagaaba kamid oo layna maamulayo adduunkan, innaga oo aan taladeenna waxba ku lahayn baa adduunka layna keenay, waana ka soconaynaa xilliga Alla ugu talagalay subxaanahu wa tacaala. Waxaasoo dhan waa qadar. Qadarkaas marka qaybna waad ku farxaysaa oo wax ku farax geliyaad arkaysaa, qaybna waad ka naxaysaa oo wax ku xanuujiyaad arkaysaa. Labaduba Ilaahay baa qadaray subxaanahu wa tacaala. Inaad sidaa ku rumayso, waxani wax xagga Ilaahay ka yimid uu yahay, waa inaad rumayso. Haddii marka iimaankaas qadarka rumayntiisa haddii lagaa helo, waxaa imaanaysa qalbigaagu inuu xasilo. Markaad ogaato waxan kugu dhacay oo dhan waa wax Ilaahay keenay, meel laba maada kaga baxsateenba, qalbigu wuu kuu degayaa. Wixii wanaagsan ee Ilaahay tabaaraka watacaala uu kula kulmiyo, qadar Ilaahay uu yahay markaad aragtana, Ilaahay baad ku shukrinaysaa subxaanahu wa tacaala. Laakiin kolkuuna uun qofku qadarka rumaysnayn, waxaa imaanaysa inuu argagax, masaa'ibta uma adkaysan karo, masaa'ibta uma adkaysan karo. Waad aragteeno dadka muslimiinta ah masaa'ibta ku dhacaysa way iskala nool yihiin. Qof baa dhimanaya, waa iska murugo yaroo kooban wey. Laakiin dadka gaalada ah qof baa ka dhimanaya, dhulkuu isla dhacaya, talla'aya iyo hoogaya, qaylada ka bixi iyo galgalashada ka bixi. Maxaa marka ina kala saaray? Dad iyo dad un baynu nahay. Qalbibaa ku jira, qalbibaa inagu jira. Innaga waa islaamnimada oo iimaan baa jira, qadarka Ilaahay baan rumaysannahay, waa la wada dhiman doonaa. Adiguba waad daba socotaa qofkan hadda dhintay ee maanta loo ooyayo, adiguna waa daba socotaa. Marka waa dil lagu wada xukuman yahay. Intaa markaad qaadato, qalbigaa kuu xasilay. Iyagu laakiin waxaa ma rumaysne, waxa weeye waa argagax iyo nolol aad u cidhiidhiya bay ku nool yihiin. Marka wabilqadari, qadarkana waa inaad rumaysaa, khayrihi kiisa khayrka ah, wa sharihi kiisa sharka ah, min Allahi tacaala, xagga Ilaahay inuu ka yimi subxaanahu wa tacaala waa inaad rumaysaa. Kadib baa wuxuu yidhi: faslun wa macnaa laa ilaha ila Allah. Laa ilaaha ila Allahu macnaheedu waxa weeye laa macbuuda, mid la caabudaay ma jiro, bixaqin, xaq lagu caabudo, fi lwujuudi, koonka dhexdiisa, koonka dhexdiisa mid xaq lagu caabudaa ma jiro, ila Allahu, Alla mooye. Shahaadadii macnaheedii baa lagu sheegay. Laa ilaaha ila Allahu macnaheedu waxay tahay laa macbuuda bixaqin ila Allah, mid xaq lagu caabudo oon Alla ahayni ma jiro subxaanahu wa tacaala. Marka mid xaq lagu caabudaa la mid gardarro iyo baatil iyo edabdarri lagu caabudaa waa badan yahay, oo dee sanamyadan noocyada badan ahee, qaar dhagaxa laga qoray ee qaar geed laga qoray ee qaar geedaha iskaba taagtaagan ahe, qaar xoolaha noolba lehe la caabudayo, haddee waa ilaahyo baatil ah, waa ilaahyo baatil ah oo gardarri iyo edabdarra lagu caabuday. Laakiin mid xaq lagu caabudaayo waa Allah subxaanahu wa tacaala keligii. Wa macnaa laa ilaha ila Allah, laa ilaha ila Allahu macnaheedu waxa weeye laa macbuuda, mid la caabudo ma jiro, bixaqin, xaq lagu caabudo, fi lwujuudi, koonka dhexdiisa, adduunka dhexdiisa lagu caabudo, ila Allahu, Alla mooye subxaanahu wa tacaala. Faslun. Intaas musanifku raximahu llahu tacaala wuxuu kaga hadlay caqiidada qaybihii asaasiga ah, arkaanulislaam iyo arkaanuliimaan ayuu kaga hadlay. Markii intaa xamdalada ah laga yimaado kadib baa wuxuu ku galayaa fiqigiibuu ku galayaa. Sababta marka ugu horreysiya, culimada kale kutubta kale gaari doona qaybtaas uguma horreysiiyaan, bal kamaba hadlaanba arkaanulislaam iyo arkaanuliimaan iyo kamaba hadlaanba, caqiidaba kama hadlaan kutubta inoo soo socota. Sababta laakiin isagu ugu soo horreysay waxay tahay kitaabka waxaa loogu talagalay dadka yaryarka a loogu talagalay. Qofkii yaryar, carruurta yaryar, waa in de waxyaaba badan oo asaasiyaadkii islaamnimada waa in la isugu dhex daraa islaamnimadii. Marka arkaanulislaam iyo arkaanuliimaan baa sidaa loogu sheegay. Intaa markii loo sheegay yaa waxaa la galayaa cilmigii fiqiga la dhihi jiray baa la galayaa. Wuxuu yidhi faslun, wuxuu fasal yahay calaamaat lbuluuq. Calaamaat lbuluuqi, qaangaarhka calaamadihiisu, halaathun, saddex weeye. Waa saddex calaamadaha qaangaarhku, waa saddex. Islaamnimadii markuu kuu soo sheegay, takaaliif baa ku saarmaysa, takaaliif yaa saarmaysa qofka muslimka. Takaaliiftu goormay saarmaysaa? Waa markuu qaan gaaro. Waayahay, inaan qaan gaarin maxaan ku gartaa? Calaamadihii baa lagu sheegay. Sidaasuu marka musanifku raximah llahu tacaala ugu soo horreysiiyey kolka hore inuu kuu sheego calaamadaha qaangaarhka. Iyadana kutubta soo socota ay kama hadlaan. Markuu saa kitaabka u horreysa waa kitaabu tahaaru ka bilowda. Markaasaa nijaasooyinkii iyo tahaaradii iyo qaabkii loo tahaaro qaadan jiray iyo maxaa lagu tahaaro qaataa iyo kuwaasay ka hadlaan. Isagu laakiin wuxuu usoo horreysiiyey Qaangaadhka, maadaama kitaabka loogu talagalay kitaab dadka yaryarka. Calaamaatulbuluuq, qaangaadhka calaamadihiisu halaatun, saddex weeye. Tamaamu 15, 15 dhammaystirkeed, sanatan oo sanad, fi dakari kii labka ahaa, walunthaa iyo kii dhadiga ahaa. Walixtilaamu iyo ixtilaam. Ixtilaamku asal ahaan horta waa riyo. Ixtilaam asal ahaan waa riyo, laakiin hadda waxa laga hadlaya waxa weeye riyada wixii ku iman lahaa weeye, oo qofku markuu qaan gaadho waxaa ka imaanaya oo calaamadaha lagu garan kamid a qofku intuu riyoodo inay biyo ka yimaadaan mani. Yaani qofku wuu seexanayaa, wuxuu isu malaynayaa inuu xaas la joogo, markaasi sidaa biyo kaga imaanaya. Biyaha haddaad aragtid, macnaheedu waa qaangaadhay, sidaasay ka dhigan tahay rag iyo dumar. Alixtilaamu waa biyo duulin ba culimadu dhihi jirta, biyo duulin fi dakari kii labka ahaa, wal unthaa iyo kii dhadigaaba, litisci siniina 9 jir. Walxaydu iyo xaydkii fil unthaa ruuxa dhadig bas, litisci siniina 9 jir. Saddex arrimood buu kuu sheegay oo lagu garanayo qofku inuu qaangaaro. Saddexdaa arrimood midka koowaad waa 15 jir qofku inuu gaaro. Lab iyo dhadigna waa ka dhaxaysa. Qofku mar hadduu 15 jir gaaro oo bimacnaa calaamadahan kale soo socda uuna weli isku arkin, xilligaasuu qaangaaray, macnaheedu waa saas. Intaa ka horraysa waa carruur oo muuna qaangaarin oo takaaliif ma saarno, macnaheedu waa saas. Laakiin de waxaa la isfaray, maadaama dad muslimiin aan nahay, carruurta yaryar in lagu soo barbaariyo diinta in lagu soo barbaariyo, 7 jir ba lagu soo bilaababa. Haddii laakiin aan dhahdo un 15 jirka ayaan la sugayaa, 15 jirka aan la sugaya, waxaa imaanaysa qofku marka dambe in lagu kari waayo oo cibaadadii lagu kari waayo oo salaadii lagu kari waayo oo gabadha xijaabkeedii lagu kari waayo. Ahe, waa arrimaha aynu ku fiicannahay kamid tahay, khaasatan xijaabka. Innagu carruurta yaryar baan ku bilownaa. Waddamada kale muslimiinta qaybo kamid a gabadhu markay qaan gaadhan baaba loo xijaabay, markaasaan lagu karin. 15 jir ba waxay ku gaadhay qaangaadh ee qaawani, madaxii oo qaawan, shaar iyo sarwaal bay xidhan tahay, markaasaa marka dambe laguba kari maayo. Ahe, innagu arrimaha waynu ku fiican oo aad baan ugu ammaanana, aad iyo aad baan ugu ammaanana. Jaamacadda markaan joogay, Jaamaca Islaamiya Madiina, yaa nin waddamada Africa kamid a yaa wuxuu u yidhi: "Niyahow, arrin aan weligay raadin jirin ayaan jawaabteedii helay markiiba." "Muxuu yahay arrinkaasi?" baan ku yidhi. Wuxuu yidhi: "Weligii maana arag gabadh Soomaaliyeed oo qaawan. Ummadaha kale haweenku waa iska qaaqaawan yihiin, waa muslimad. Afrikadan iyada dee inay muslimad tahay waxaad ku garan way gambaysan tahay, in yaroo gamba ay madaxa ku qabtaa bes, inay muslimad tahay intaasaa lagu garan." Wuxuu yidhi marka ummadaha kale, xataa Carabta gabdhihii waa kun wada qaawan, gabadh Soomaaliyeed oo qaawan oo timaheedu qaawan yihiin oo suuqa socota weligii maana. Wuxuu yidhi marka sababkeedan weligay raadin jirin, maxaa keenay? Waa kuwa dadkay ku dhex jiraan, kuwii magaalada isla joogan waa kuwa wada qaawan, iyagu laakiin weligood un xidhan yihiin, dhar bay xidhan yihiin. Wuxuu yidhi jawaabteeda markii dambe waan helayo, gabadhu iyadoo carruur unbaad u labistaa, iyadoo carruuraba xijaab baa loo soo gadi. Haweenka qaarkood ilmihii iyagoo caloosha ku jiraa laga yaabaa computer baa la saari oo gabadh baad wadaa baa la dhihi, kadib bay xijaab soo gadi. Ya ilmihii saadu u dhashaba waaba loo xidhayba. Gabadhii yareed waxay caqliday oo wax kala garatay iyadoo xijaaban. Ya hadday marka ay wax yar kala gargaratay banaanka u baxdaba, qaawani maba taqaanaba, jirkeedaa kale iyo madaxeeda iyo waa iswada mid. Marka maanoo qaawan bay dhihi oo haddii la yidhahdaba banaanka wax ka soo qabo. Marka waa tarbiya aad u wanaagsan, laakiin takliifta markii la yidhaahdo 15 jirka ayay ka bilaabataa, lab iyo dhadiga. Walixtilaamu iyo biyo duulin fi dakari qofkii labka ahaa, wal unthaa iyo kii dhadigaaba, bitisci siniina 9 jir. Waa 15 jir hadduuna gaarin, 15 jir inta ka horeysa hadduu qofku uu isku arko biyo duulin oo biyihii yani ay ka yimaadaan, habeenkiibuu riyooday oo markaasay ka yimaadeen. Riyada habeenkii laazim ah waa un sida badane, isagoo soo jeedayba ka yimaadeenba, iyadana waa calaamada lagu garanayo qofkan inuu qaangaaray, waa 15 jir wixii ka horreeya hadduu isku arko, macnaheedu waa saas. Laakiin 9 jir waxa ka hooseeya hadduu qofku uu isku arko biyo, waa un dhaacaamaha kale oo jirku sii daaye, ma noqonayo calaamatu ixtilaam ama calaamatu buluuq ma noqonayso. Labadaa marka arrimood ee horeen soo sheegnay, lab iyo dhadig waa isla leeyihin. Walxaydu iyo xaydkii fil unthaa kii dhadigaa bitisci siniina 9 jir. Qofkii dhadig 9 jir isagoon gaadhin gabadha hadday isku aragto caado, macnaheedu waxay tahay way qaangaadhay, waa 9 jir. 9 jir laakiin wixii ka yar, 5 jir iyo 6 jir iyo 7 jir iyo waxyaaba noocaasa baa lagu arkay, demu fasaad baa la yidhahda. Waa dhiig un xumaaday, dhibaato uun jirta weeye xagga gabadha Jirkeeda ka jira ee caada ma wayna dhacdaa marmarka qaarkood. Ayaan dhaweyd baaba la weydiiyey gabadh yar oo 4 jir miyaa la isaya, 5 jir, 6 jir meelahaas. Waxaa la yidhi waa caadaa ku dhacda carruurta yaryar. Marka madrasadii baa loo diriyo, de bishiiba mar bay waxaas ka yimaadaan. Marka qur-aankii waan ka joojinaa, way weydiiyeen. Caada maaha, waa damu fasaad, dhiig un xumaaday weeye, caado noqon maayo. Caadadu waa 9 jir iyo maaragtay wixii ka dambeeya unbaa noqonaya. Faslun. Wuxuu fasal yahay shuruudu ijzaa'i alxajari, dhagaxa guditaankiisa shuruudeedu thamaaniyatu 8. Shuruudu ijzaa'i alxajari, dhagaxa guditaankiisa shuruudeedu thamaaniyatun 8 weeye. Mudaaf iyo mudaaf ilayhi markay bataan sidaasaa loo labeeyo. Shuruudu ijzaa'i alxajar markaad intaa israaciso lama kala reebo yar, mudaaf iyo mudaaf ilayhi lama kala gooyo. Shuruudu ijzaa'i alxajar markaad israaciso dhagaxaad ka bilaabaysa. Dhagaxa guditaankiisa shuruudeedu thamaaniyatun 8 weeye. Waxaa meeshan laga hadlayaa qofka markii loo sheegay calaamadihii qaangaadh, wuuba qaangaadhay, takaaliif baa saaran. Takaaliifta islaamnimadii iyo tawxiidkii markii laga yimaado, waxa ugu horeeya waa salaada. Waxa ugu soo horeeya waa salaada, wala waa tiirkii labaad ee islaamka weeye. Salaadii marka waxaa ka horeysa dahaaro qaadashaa ka horeysa. Qaabkee loo dahaaro qaadanaya? Dahaaro qaadashadii marka qaybna dee waa weysadii iyo maydhigii, qaybna waa nijaastii qaabka laysoo daahiriyo. Qofku markuu weysaysanayo waxaa ka horeeya dee kaadidii inuu iska soo dhaqo, iska soo daahiriyo. Waxyaabaha marka lagu dahaaro qaato biyana wuu noqon, dhagaxna wuu noqon karaa. Khaasatan waa istijada markii laga hadlayo. Markii istijada laga hadlayo, dhagaxna waa lagu istijaysan karaa, biyana waa lagu istijaysan karaa. Dhagaxa marka lagu istijaysan karaa shuruudiisa rabaa inuu kuu sheego. Shuruuddu marka waa sideed. An yakuuna waa inuu yahay dhaguxu bihalaathati axjaarin, saddex dhagax waa inuu yahay. Waxa lagu dahaaro qaadanayaa waa inuu saddex dhagax yahay, laakiin hal dhagax iyo laba dhagax iyo laguma dahaaro qaadan karo. Wa an yunqiya waa inuu nadiifiya almaxalla, meeshana waa inuu nadiifiyaa. Wa an laa yajifa waa inuuna engegin annajasu, nijaastuna waa inayna engegin. Walaa yantaqila waa inayna guurguurin, waa inaynan nijaastii durkin. Intiqaalku waa saas, nijaasti waa inayna meeshii ayna ka durkin oo meel kale ayna taabanin. Walaa yatra'a waa inuuna kusoo kordhin calayhi dushiisa, calayhi cala najaasa, najaasta korkeeda aakharu wax kale waa inuuna kusoo kordhin. Walaa yujaawiza waa inuuna gudbin nijaastii safxatahu. Safxada, safxadu waa baryaha isdaboolkooda wey. Qofku markuu istaago intan isdaboolaysa intaasa waxaa la yidhahdaa safxa la yidhahdaa. Marka baryaha daboolkooda waa inayna nijaastu aynan dhaafin. Wa xashafatahu, xashafadiisa. Xashafada waa xubinka taranka ee ragga marka la gudo intan yar ee soo hore ayaa xashafa la yidhahdaa. Marka intaana nijaastu hadday kaadi tahay waa inaynan dhaafin. Walaa yusiibahu waa inuuna taabanin maaun biyo. Nijaasan soo baxday ama kaadida ama saxarada waa inayna biyo taabanin. Wa an takuuna waa inay tahay alaxjaaru dhagaxyadu daahiratan, daahir waa inay tahay. Intaasoo musanifku raximah llahu tacaala kuu sheegay. Shardiga koowaad, dhagaxyadu waa inay saddex yihiin. Horta shardigu dhagax un ma ahee, wixii dhagax booskiisa gali karna waa lamid, sida maryaha iyo waxa baalkan softiga la yidhaahdi iyo meeshooda way galayaan oo meeshii dhagax waa la isticmaali karaa. Marka dhagax iyo wixii dhagax lamidaba waa isku mide, saddex waa inay gaadhaan, bimacnaa saddex masixitaan, saddex masixitaan waa inay tahayo. Waa labada xubin ee maaragtay laga dahaaro qaata labadaba min saddex. Kaadi un hadday tahay saddex dhagax ama saddex masixitaan, hadday tahay saxara hadday tahayna saddex masixitaan, hadday labadoodiiba yihiin waa mid kasta saddex saddex waa in loo helaa. Marka waa saddex waa in la helaa. Marka dhagax saddex inuu yahay shardi ma ahee, hal dhagax saddex gees haddii laga isticmaalaa ayadana waa lamid. Waxaa la rabaa muxuu yahay un saddex masixitaan baa la rabaa. Waa shardiga koowaad wey. Shardiga labaad, meeshana waa inuu nadiifiyaa. Nadiifinta dabcan dhagaxa iyo wixii lamidii dee sida biyaha uma nadiifinayaan. Waxaa laga hadlayaa un wixii dhagax uu goyn karay waa inuu wada qaadaa, sidaasaa laga hadlaya. Laakiin raad baa ku hadhaya oo waxaa laga yaabaa meeshii urbaaba ku hadhayba. Waxyaabaha noocaas waa macfuur, waa la cafiyey. Laakiin waa inuu wixii dhagax uu qaadi kari lahaa oo dhan waa in laga engejiyaa. Macnaheedu waa saas.
Shardiga saddexaad waa inayna nijaastu engegin. Haddii nijaastii ay engegto oo qofku markuu xaaje gutay waxoogaa waa iska sii fadhiyey matalan, kaadidii wada ku engegtay, marka iyadaa dhagax ma isticmaali karo ee waa inuu biyo isticmaalaa. Nijaastii waa inayna engegin. Shardiga afraad, nijaastu waa inayna ka durkin meesheedii, waa inayna meesheedii ka durkin. Maxaa laga wadaa? Waxay isu egyihiin mid soo socota oo ah wa anlaa yujaawiza safxatahu wa xashafatahu. Taas iyo tan way isu yara egyihiin, laakiin farqi baa udhexeeya. Tan hore waxaa laga hadlayaa nijaastu markay soo baxdo, bixitaanka u horraysay soo baxayso, meel bay gaadhaysaa soo maa? Meeshaas waa inaynan dhaafin, meeshaas waa inaynan dhaafin. Waxaa la diidan yahay qofkii tusaale ahaan kaadi baaba ka timidba, kaadi baaba ka timid ama saxaraba, meeshii markii u horreysay nijaastu ay taabatay kadib haddii dhaqdhaqaaqu isagu sameeye, matalan dhaqaaq wuxuu is dhagaxan laac buu is yidhiyo, markaasay nijaastii meel kala taabatay. Mar haddii nijaastu markii u horreysay meeshay taabatay ay dhaafto, lama isticmaali karo dhagax ee waxaa la isticmaali biyo. Xataa safxataynka ha noqoto, xataa inta xashafada ha noqoto dhexdeeda, marba haddii meeshu nijaasti kolka hore ay taabatay ay dhaafto, dhagax lama isticmaali kare, biyo ayaa la isticmaalayaa. Macnaheedu waa saas, allah yantaqil. Shardiga shanaad, wax kale waa inuuna kusoo kordhin, waa inuuna wax kale uuna taabanin. Waxaas isaga iyo nijaas ama shay daahira oo laakiin qoyan. Shay nijaasa hadduu taabto, ama ha engegnaato ama ha qoyanaato, nijaas kalaaba taabatay, dhiig baaba matalan kusoo biiray, dhiig baaba kusoo biiray matalan, ama qofkii isagoo meeshii fadhiyo xaajo u gudanaya ayaa neef xoolihi waxaa malaha agtiisa ku kaajayo, nijaas kalaa kusii duushay isla meeshii. Marka nijaastii kusii taalay tu kalaa ku biirtay bay ka dhigan tahay. Markaas iyadana lama maaratay dhagax lama isticmaalo. Ama ma ahe wax daahiraaba taabtay, laakiin wax daahiroo qoyan weeye, wax daahiroo qoyan ayaaba ku biirayba matalan oo meeshii isagaad soo gaartay, lama isticmaali karo dhagax ee biyo unbaa markaa la isticmaalayaa. Shardiga lixaad waa in safxataynka iyo xashafada, safxadiis iyo xashafada waa inaynan nijaastu dhaafin. Safxataynku sidaa sheegnayo waa baryaha isdaboolkooda, inta qofku markuu istaago isdaboolaysa, nijaastu waa inaynan intaa dhaafin. Waa goorma? Waa tii hore waan ka duwaynaayo, waa nijaastu marka u horreysay soo baxaysa. Haddii ay safxataynkiiba wada gaadho oo maaragtay mar dambe wax dambe una sii dhaqaaqin, waad isticmaali kartaa dhagax, waad isticmaali kartaa. Oo tusaalahaan qof waxba laga yaabaa shuban buuba qabaaba, shuban buu qabaa. Marka shubankii markii horreysay baryihiisi baa laga yaabaa inu wax wada gaaray. Mar hadday intaas safxataynka ayna weli dhaafin, qofku wuu isticmaali karaa dhagax. Macnaheedu waa saas, waa dhagax wuu isticmaali karaa. Laakiin ta la diidan yahay waataynu soo sheegnayo, qofka markii ay nijaastu taabatay kadib ayay nijaasta turi, taa lama ogola. Marka waa inayna dhaafin safxataynka iyo xashafada, waa inayna nijaastu dhaafin. Hadday dhaafto waxaa la isticmaalayaa biyaha markaa la isticmaalaya. Shardiga toddobaad waa inayna biyo taaban. Nijaasta iyada ahayd hadday biyo taabato dhagax ma isticmaali karo. Oo tusaalahaan waxaaba laga yaabaa qofku wuxuu siiyey biyaha ku istijeyso, biyihii baaba gaari waayeyba ama wayba ka daateen. Waysadii markuu soo qaatay saa isugu dhiijiyeyba biyihii baaba daateen matalan, ma dhihi karo waxaan isticmaalayaa dhagax baan isticmaalayaa. May, mar haddayba biyihii ay meesha taabteen, biyo unbaad raadsan mooye dhagax ma raadsan kartid. Macnaheedu waa saas, oo dhagax kuma daahirinayo, dhagax kuma daahirinayo. Shardiga sideedaada ugu dambayso, dhagaxyadu waa inay daahir yihiin. Dhagaxyada ama wixii kale dee dhagax meeshiisa galaya waa inay daahir yihiin. Laakiin hadduu dhagaxani nijaas yahay, hadduu sooftigani nijaas yahay, maraad isticmaalaysaa, maradu waaba nijaas. Qori baad isticmaalaysaa, qorigu waa nijaas. Waxa weeye kuma daahirinayo, kuma daahirinayo. Dee nijaastii taabatay way noqon ba. Dhagaxyada marka taasaa loo shardiya. Shuruudu ijzaa'i alxajari, dhagaxa guditaankiisa shuruudeedu thamaaniyatu sideed weeye. An yakuuna waa inuu yahay bihalaathati axjaarin, saddex dhagax waa inuu yahay. Wa an yunqiya waa inuu nadiifiyo almaxalla, meeshana waa inuu nadiifiyo. Wa an laa yajifa waa inuuna engegin annajasu, nijaasti waa inayna engegin. Walaa yantaqil, nijaasti waa inayna durkin oo meeshii ay kolkii hore taabatay waa inayna ka durkin. Walaa yatra'a waa inuuna kusoo kordhin calayhi dushiisa aakharu, wax kale waa inuuna kusoo nijaas tu qoyan iyo tu engegin midkay noqotaba.
Ama ma ahe, waa shay daahira laakiin qoyan weeye, waa qoyan. Walaa yujaawiza, waa inuuna tallaabin, safxatahu, baryihiisa isdaboolkooda, wa xashafatahu, iyo xashafadiisa. Xashafada barjo waa Soomaali iyo dhalfo labada waa la yidhaha. Barjo ama dhalfo labada waa af Soomaali wey. Dhalfadiisa dheh ama barjadiisa dheh, labada waa isku. Walaa yusiibahu, waa inayna taabanin, maa-un, biyo waa inayna taabanin. Wa an takuuna, waa inay tahay, alaxjaaru, dhagaxyadu, daahiratan, daahir waa inay tahay. Intaasuu musanifku raximah llahu tacaala dhagaxiina kugu sheegay. Qofku markii uu dahaaro qaadanayo saddex qaab buu dahaaro qaadan karaa: inuu dhagax bese isticmaalo, inuu biyo bese isticmaalo, iyo inuu labadooda isku daro. Saddexdu waa u bannaan yahay. Bimacnaa adigoo biyo haysta dhagax waa isticmaali kartaa. Waxaa tiri waxaa isticmaali maayo biyo, dhagaxa unii keena, dhagaxi waa isticmaali kartaa. Biyo keliyana waa isticmaali kartaa, dee sida looba badan yahay. Dhagax iyo biyo inaad isku dartana iyadana sidoo kale. Waxaa laakiin u fiican qofku inuu isku daro, qofku inuu isku daro ayaa u fiican. Kolka hore dhagaxuu isticmaali, kadibna biyihii buu isticmaali. Haddii uunan isku daraynin, biyaha yaa markaa yaa kusoo xigi, ilaan biyuhu waxay baabi'inayaan raadkii oo dhan bay baabi'inayaan, laakiin dhagaxu ma wada baabi'inhayo wixii kore qaadmayo unbaa un qaadmayo mooyeen, meeshii haddee waa nijaas laakiin la isu cafiyey baa kusoo haraysa. Marka dhagaxuna martaba ahaan uu ugu dambeeya. Intaasuu musanifku raximah llahu tacaala uu kaaga sheegay xagga istijadii, kadibna weysadii ayuu bilaabayaa. Intaasaan maanta ku joojinaynaa idan Ilaahay.
اترك أثرا في دنياك كي تلقى رحمة مولاك، ازرع خيرا تجني خيرا.